Taas waa mid waay. Marka waa inaan fiirinaa marka tabdiilu sayi'aati xasanaat. Waxaa la yidhahdaa sayi'aadka oo qofka shirkiga dhexdiisa uu ku sameeyey xasanaad baa loo bedelaya markuu islaamo. Ina sayi'aat, sayi'aadka, fi shirki, waayahay shirkiga dhexdiisa, tabadala xasanaatuh, xasanaadkiisii ayaa la bedelayaa. Wa yuthaabu calayha, waana laga thawaabsiinayaa, akhdan fii qowlihi tacaala, iyadoo la qaadanayo. Bal waxa waaye sayi-aadkii iyo xumaantii adigoo mushrik ah, gaal ah oo aad samaysay, markaad islaamto, islaamnimadaasi waxa waaye shirkigii, gaalnimadii iyo sayi-aadkii gaalnimada dhexdeed aad ku samaysay xasanaad baa loo bedelayaa, xasanaad ayaa loo bedelayaa, waana laga thawaabsiinayaa waxa waaye calayha, waxaana la qaadanaya Ilaahay qowlkiisa. Aayadan bal fiiri Ilaahay uu ka warramay, Suuratul Furqaan, aayadda 68aad ilaa aayadda 70aad. Ilaahay wuxuu ku yidhi: waaladiina kuwii laa yadcuuna, Cibaaduraxmaan tilmaamahooda markii la sheegayo, waaladiina kuwii waa Cibaaduraxmaan, laa yadcuuna aysan baryaynin oo aysan tuugaynin oo aysan caabudaynin maca Allaahi, Ilaahay la jirkiisa, ilaahan aakhara, ilaah kale aysan la caabudaynin, waa kow. Walaa yaqtuluuna annafsa, nafna aysan dilaynin, allatii naftaasoo xarama Allaahu, Ilaahay uu mamnuucay in la dilo, ilaa bilxaqi, xaq in lagu dilo maahane. Walaa yaznuuna, aan sinaysanaynin. Waman yafcal daalika, qofkii sameeya oo Ilaahay waxaan ahayn caabuda, la caabuda, mise naf aan mutaysanin xaqdaro ku dila, waxa waaye ciddii samaysa mise sinaysata, waman yafcal daalika yalqa ahaaman, wuxuu la kulmayaa dembi ayuu la kulmayaa. Yudaacaf lahu alcadaabu, cadaabkana waa loo labalaabayaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Wayakhludu, wuu waarayaa, fiihi, waxa waaye naarti dhexdeeda ayuu ku waarayaa, muhaanan, asagoo ihaanaysan oo sharafta laga qaaday. Maxaa laga reebay? Maxaa laga soo reebay marka? Ilaa man taaba, qofkii toobad keena oo gaalnimadii Ilaahay khayrkiisa la caabudaay ka toobad keena, naftii dilkeedii iyo waxeedii ka toobadkeena, zinada ka toobadkeena, oo Ilaahay u soo noqda oo soo islaama, wa aamana, rumeeya, oo wa camila, camal fala, camalan saalixan, camal wanaagsan camal fala, fa ulaa'ika, kuwaasi toobadkeenka laga helay, iimaan iyo camal saalixana laga helay, yubadilu llaahu, Ilaahay ayaa beddelaya, sayi'aatihim, xumaanyaashoodii, xasanaatin, xasanaad buu Ilaahay u beddelayaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala, marka fiiri, qofka markuu Ilaahay u toobadkeeno, uu soo noqdo, iimaan iyo camal saalixana uu ku daro, xumaantii islaamnimada ka hor uu samaynayay xasanaad baa loogu beddelayaa. Marka qaybtaasina halkaas ayaana ka sii wadi doonaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi towfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.